Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hantidhowrka guud ee qaranka ayaa waxay isku khilaafeen warbixin sanadeedkii maaliyadda ee 2018-ka. Maxkamad ku taalla magaalada Manchester ee waddankaasi Ingiriiskana waxa ay go-aan ka gaartay kiis dacwadeed la xiriiray wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku geeriyooday xabsi gudihii waddankaasi Ingiriiska. Gudoomiyaha gobolka Karkaarna waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud, gaar ahaan xaaladda ammaanka ee gobolka Karkaar. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiis ah.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Jameecada masaajidka Isbeysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu baaqay la dagaalanka qaadka salaadii Jimcaha ee maanta kadib. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali ayaa warbixintaasi Muqdisho kasoo diray.
Ayadoo maalmahanba magaalada Muqdisho Abukar Cawaale Qaadiid uu ka waday ololaha Qaadiid ee wacyigelinta, kuwa oo laga hirgelinayay qaar ka mid a goobaha waxbarashada iyo goobaha dadku isugu yimaadaan, ayaa maanta salaadii Jimcaha kadib masaajidka Isbahaysiga Abukar Cawaale Qaadiid wuxuu kula hadlay boqolaal dad ah oo kasoo qayb galay salaada, isagoo ka codsaday inay qayb ka qaataan wacyigelinta ka hortagga qaadka. Waxauna ka codsaday dadkii jameecada ahaa ee masaajidka dukanayay inay garab istaagaan ololaha Qaadiid ee la doonayay qaadka iyo qurankiisa in looga joojiyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Qaadku waagaan cunayay wuxuu dumiyey hankaygii, wuxuu la tegey qosolkaygii, wuxuu qaatay qiimahaygii, wuxuu iga dhigay mashaqayste, wuxuu iga fogeeyey xarigga Ilaahay, wuxuu iga jaray xiriirkii waalidkaygii, ehelkaygii, wuxuu iga dhigay nin qol meel ku xiran oo aan naftiisa iyo naf kale midna wax ugu sugnay. Waxaan aaminsanahay casharkaas waxaa la iigu dhigayey Ilaahay baa xigmad kale ka watay. Alxamdu lilaah, waan iska daayey, waan ka guulaystay. Ilaahay baa kama aana guulaysanay, Ilaahay baa iiga gargaaray. Maalinkii aan ka guulaystana waxaan go'aansaday oo aan dareemay dhabbihii qodka qodxaha lahaa iyo waddadii mugdi lahayd oon ku dhacay waajib muqadas saaran inay tahay wiilka yarkaa oo ilkaha cadcad oo hadda u sii socda inaan dhaho: "Adeerow gacal iyo ka joog dhabbahaas, anaa maraya." Ba iyo hoog buu ku dambeeyaa. Qadiidka laguu sheegaya waa intaas. Ingiriiskan ololahaas ka bilaabay, waan ku guulaysanay, alxamdu lilaah, waa laga raystay, dadkii waa qaboobeen, reero badan oo dumi jiraa badbaaday, aabbayaal badan baa carruurtoodii jaanis u helay, alxamdu lilaah. Waddankanaan ololaha ka bilownay 3 sano ka hor. Dhowr qodob baan rabaa inaan idinku baraarujiyo. Maanta magaalada Muqdisho subaxa saaka ah waxaa soo galay 950 jawaan oo qaada. Halka jawaan qiimaha netka oo ay Kenya qaadato waa $450. Macnaheedu waxa weeye Muqdisho maanta oo Jimco ah waxay qaad ku gadatay 427,500. Haddii aan ku dhufanno bil, Muqdisho bishii waxay qaad ku cuntaa, waa Muqdisho keliya, 12,825,000. Xisaabtani ma aha nambar aan iska samaysannay, waa jawaano la tiriyey oo aeroboorka ka soo degay oo qiimahoodii la ogyahay. Haddii lagu sii dhufto 12 bilood, Muqdisho sanadkii waxay qaad ku cuntaa 153,900,000.
Lacagta intaas la eg boogaha aan ku dhayan karno iyo mashaakilaadka aan ku xasilan karno idinkaga sheekayn maayo, waad garan kartaan. Intaas waxaa noo dheer xoogga uu curyaamiyey, maskaxda uu fariisiiyey, burburka uu oohiyey. Dhibaatada dhaqaale intaasaan uga gudbaya. Qodob kale aan ku darayaa oo ah inta aan hadda idinla hadlayo, inta aan hadda halkan taagannahay, haddaad indhihiinna isku qabataan waad qiyaasi kartaan ilmo yar oo saqiira oo Soomaaliyeed oo ilmo yar ah, laga yaabo inuu dhowr bilood jiro, baa meel un Muqdisho ah. Muqdisho waxaan ugu celcelinayaa waa meesha aan joogna, laakiin dalkoo dhan bay ka jirtaa. Meel un Soomaaliya ah wuxuu leeyahay ilmahaasi baaq buu dirayaa, wuu ooyayaa. Oohintu waa sida keliya oo uu asagu baaq ku diro, waa buu leeyahay. Ilmahaas haddaad inta indhaha isku qabataan si fiican u dhegaysataan, xanuun ma qabo, dhibaato kale ma hayso. Ilmahaasi wuxuu leeyahay tol beelaya yaa islaama. Oohintiisa haddii la turjumo, war yaa Soomaaliya, war saddex qad baan ahay, war caanahaygii Kenya aabbahay inta qaaday siiyaa ee odaga iga qabta hadduu isagu isgaran waayo.
Dhammaan dadkii ka soo qayb galay salaada Jimcaha ayaa u riyaaqay khudbadda Abuukar Cawaale Qaadiid, waxayna garowsadeen qaadku inuu yahay dhibaatada ugu badan ee mujtamaca Soomaaliyeed iminka haysta. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hantidhowrka guud ee qaranka ayaa waxay isku khilaafeen warbixin sanadeedkii maaliyadda ee sanadkii 2018-ka. Wariyahayaga Cabdifitaax Macnuur Qays ayaa warbixintaasi Muqdisho ka soo diray.
Hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye ayaa 9-kii bishan soo bandhigay warbixinta baarista maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sanad maaliyeedka dhammaaday 2018-ka, taasi oo hantidhowrka dhaliilo badan ugu jeediyey wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Haddaba aan mid mid u dul istaagno warbixintii uu soo saaray hantidhowraha qaranka iyo lacagaha la caddeeyey inay maqan yihiin. Haddii aan ku hormarno kaalmada dibadda, sida warbixintu sheegtay, Midowda Yurub ayaa 2018-kii Soomaaliya siiyey lacag dhan $17,004,816. Lacagtaasi oo lagu shubay bangiga dhexe ayuu hantidhowrku sheegay in laga arkay oo keliya $13,266,667, waxaana ka maqan lacag dhan 3.738 milyan. Haddaba arrintaasi maxay ka og tahay wasaaradda maaliyadda?
Tableka u horeeya aan ka soo qaado EU-da lacagta naga soo gaadhay, dadkiini akhriyayo. EU-da waxaa naga soo gaadhay buu leeyahay reportku 17,004,000 iyo 16, 4,816. Wuxuu leeyahay lacagta markaa la isticmaalay waa 3 milyan, 13,266,667. Lacag baa yaa jirta buu leeyahay markaa af Soomaaliga ku qoran dhiman baa ku qoran, af Soomaaliga dhiman baa ku qoran. Dhiman macnaheeda af Soomaaliga waa mergi baa la, laakiin tani waa caddaan wey, way dhiman tahay mees waa la waayey. Eegada lacagtaasi way dhiman tahay weeye, waa la waayey weeyaan. Arrintan caawa daba socdana waa taa weeye. Anigu waxaan ku leeyahay horta waxaa dhiman buu yidhi 3 milyan iyo 700 iyo 38 149 49 iyaa dhiman buu yidhi. Now EU-da xagga hoose anigu waa taa taayadu, taayadii waa taa wey, taayadii waa taa oo lacagtiina soo gashay tii central banka taallay intaanu isticmaalay inta maanta taalla ayay tilmaamaysaa.
Kaalmada kale ee dibadda ee dowladdu heshay sannaddii 2018-kii ayaa ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana sida hantidhowrka uu sheegay kaalmadaasi ay gaaraysay 20 milyan oo dollar, waxaana akoonka dowladda lagu shubay oo keliya lacag dhan $6,070,868, halka lacag dhan $13,929,132 ay warbixintu sheegtay in la dhigay bangi dibadda ah. Haddaba lacagtaasi xaggay jirtaa?
Ya reportku wuxuu leeyahay 20 milyan baa la soo wareejiyey. Annaga waxaanu leenahay 20 milyan lama soo wareejine, 20 milyan iyo 130 baa la soo wareejiyey. De haddii annaga lana weydiin lahaa waanu sheegi lahayn adeer, haddii lana weydiin lahaa lana tashan lahaa waanu sheegi lahayn. Lama soo wareejin 20 milyan, 20 milyan iyo 130 886 68 ayaa la soo wareejiyey.
Rikoorkeeda iyana wuu yaalla halkana, waraaqoodii kuwana central bankaas aan ka soo qaadnay. Wuxuu leeyahay 6 milyan ayaa la isticmaalay. Waa runtii weeye, 6-daa milyan waa la isticmaalay. Waxaa kaloo leeyahay 13 milyan way dhiman tahay, way dhiman tahay. 13 milyan baa dhiman buu leeyahay. Annagu waxaan ku leenahay 14 milyan baa noo yaalla. Ya 13 milyan baa dhiman dee ma dhinay haddaadna weydiin lahayd baan leenahay, annagu waan kuu sheegi lahayne. 14 milyan oo kaasha ayaa maalintaa yaallay, maanta maaha. 14 milyan baa yaallay December.
Isla sanadkii 2018-kii dowladda Soomaaliya ayaa kaalmo dibadda uga timid UNOPS. Sida warbixintu hantidhowrka lagu sheegay, UNOPS ayaa waxay wasaaradda maaliyadda ku wareejisay lacag dhan 1,254,743, halka xisaabaadka sanadka keliya ay muujinayaan $535,292, taasi oo micnaheedu tahay in qasnadda ay ka maqan tahay lacag dhan $719,451. Waa kan mar kale Wasiir Bayle oo eedaasi ka jawaabaya.
Wuxuu sheegay lacag booliiska loogu talagalay oo kala dhiman uu leeyahay, bar baa dhiman, 700 iyo waxbaa dhiman buu leeyahay reportku haddaad akhrideen. Annagu waxaan leenahay milyan iyo lacagtaa UN-ka ka timi intaba waa la isticmaalay, booliiskana la siiyey. Waa kan report, reportkii waa kan. Ya wax alla wax dhiman waa kan. Annex one weeyaan kaasi, kana waa annex two weeye. Labadaa haddaad isku geyso lacagta meesha ku qoran weeyaan 1 million, 1.2 million ka weeyaan.
Sida ku cad macluumaadka hantidhowrka, waxaa Bangiga Adduunka wasaaradda maaliyadda ku wareejiyey wadar lacageed hore loo ansixiyey, taasi oo gaaraysay $41,225,875, halka warbixinta maaliyaddana ay muujinayso in la helay lacag dhan $49,007,950. Sidaa awgeed waxaa jirta iswaafaqsanaan la'aan dhanka kaalmada ah la helay iyo weliba kharashka waan si saxa loo soo bandhigin. Balse wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo arrintaasi ka jawaabay ayaa sheegay in hantidhowraha uu soo qortay xisaab qaldan, balse iyagu ay soo gashay lacag intaasi ka badan.
Lacagta mashaariicda ah ee World Bank na siiyo, yacni lacagtii World Banka ayaa wax ka dhiman yihiin haddii la maqlo, soo World Bank waa dadka sare ulama kaceen. Wallahi cid walba sare ula kici lahaa, leanna maalin walba halkan bay joogaan. Shalay halkan aan ku shirayna qolada World Banka. Lacagtii World Bank wax lagala tegay inuu keenu soo saaro iyagu soo saari waayaan waa waxaan dhacayn weeye. Haddaba aan idiin sheego halka taasi marayso, aan idiin sheego World Bank mashaariic fara badan weeye. Waxaan markaa idin tusayaa arrinta World Banku halka ay marayso ayaan idin tusayaa. Soo tan mahayn taasaan idin tusaya taa inaad haddaad capture garayn kartaan. Waxa weeyaan lacagta annaga account-kayaga soo gashay iyo halkay ka soo baxday inta ku qoran iyo auditor generalku inta uu yidhi waa way taallaa, way kala badan yihiin, taayadaa ka badan.
Warbixinta hantidhowrka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday lacag dhan $20 milyan oo laga helay dowladda Turkiga, taasi oo dowladda Soomaaliya gacanta ay ku guddoontay iyadoo caddaan ah, kadibna bangiga lagu shubay. Waxaa jira khatar ah in lacagaha kaalmada laga helay Turkiga aan si wakhtiyeysnayn loogu xarayn khasnadda dowladda. Haddaba wasaaradda maxay ka og tahay arrintan? Waa kan mar kale Wasiir Bayle.
Wuxuu ka hadlay 2018-kii lacagta Turkiga gacantaa lagu soo qaadayay, gacantaa lagu soo qaaday lacagta Turkiga. Lacag baa Turkigana siiyaa, khayr allaa siiye, waa 2.5 milyan bishii, 2.5 milyan muddayna siinin, intaan joognayba wayna siinayeen. Budgetka kab bay tahay, kab bay tahay budgetka oo in badan oo halkan aan ka hadlay waan sheegay. Markaa 18-kii lacago badan oo gacanta lagu qaadayay baa jiray. Marka lacagta dekeda laga soo qaaday gacanta lagu soo qaaday, lacagta layna qolada Turkigana siiyaan halkanay keeni jireen, waa loo tegi jiray, gaadhi armaraa la kaxaysan jiray, waxaa la keeni jiray central banka. Qofkii doonaya in lacagtaas timid iyan kale dee banka unbay tahay inuu weydiiyo, ya yidhaa lacagtaasi iyo lacagtaasi ma timi, rasiidkeedii ma haysaa, halkay ku baxeen aawen buu annagana odhan lahaa, ma garata. Dee report baan ka celinaa mar walba aan siinaa muxuu Turkiga, khayr allaa siiye. Ya marka lacagtaa cash baa loo soo qaadayoo waxbaa money laundry waxbaa la gelin lahayo, wax aan loo baahnayn dadkan in dhibaato la geliya ma aha. Waxaasoo kalena inay meesha ku qornaato anigu waan diidanahay personally.
Ugu dambeyntii, warbixinta uu soo saaray hantidhowraha qaranka ayaa meelaha ay taabanaysa waxaa ka mid ah wasaaradda gaadiidka, hay'adda dembi baarista ee CID da, hay'adda duulista rayidka iyo Jaamacadda Ummadda.
Waxaana warbixinta lagu caddeeyey in lacago boqolaal kun oo dollar ah ay ka soo xarootay xarumahaasi, dibna loo isticmaalay iyadoo aan loo marin nidaamkii saxda ah ee maaliyadda. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa aada uga carooday in hantidhowrka uu gacan dhaafay meelo ka baxsan wasaaraddiisa.
Now, arrinta kale ee aan doonaya inaan ka hadlo waxaa weeye auditor generalku, muxuu ahaa, inaan hanti dhowrka guud wuxuu oo baadhay meelo kale wasaaraddeeda ka baxsan, oo civil aviation ka mid yihiin, oo wasaaradda gaadiidku ka mid tahay, oo CID du ka mid tahay. Wuxuu soo saaray markaa in lacago berigaa ay qabteen, lacagiina iyagu dib u isticmaaleen oo aanay wasaaradda kusoo wareejin. Ya marka taa anu keliya waxaan ka odhan karaa taa berigaa weliba bilowgii sanadkiina dhaafay wasaarado fara badan iyo wakaalada fara badan baa sidaas oo kale ah iyagaa qaban jiray. Annaga capacityga iyagaa iska yaraa ya wasaaradda iyo dee waxay waa la soo kacayo qawaaniintii waxbaa lasku shuruucdaa laisku geynayey. Wasaaradaha aan sheegnay maaha, inta kaleba way qaban jireen. Ta educationka qaban jirtay, wasaaradda healthka qaban jirtay, wasaaradda foreign affairska qaban jirtay. Qolo waliba shaqada ay dadweynaha u qabato waxay ka qaaday iyada hayn jirtay. Dabeeta annaga bishu markay dhammaatay waxay noo soo gudbin jireen. Way joogsatay arrintaasi. Ya arrintaasi way joogsatay. Waxaana kabinetku soo saaray, golaha wasiiradu, in wax alla waxa lacag qaadaya, cid alla cidda lacag qaadaysa, wasaaradda maaliyaddu qaado, central bankna la geeyo.
Sida muuqata, hadallo iskhilaafsan ayaa ka soo baxay hantidhowrka qaranka iyo weliba wasiirka maaliyadda Soomaaliya, waxaana arrintan u muuqataa in isfaham waa iyo wada shaqayn la'aan ay u dhexayso labada dhinac, maadaama wasiirka maaliyadda in badan uu ku celceliyey in macluumaadka lasoo bandhigay aysan gebi ahaanba aysan ahayn mid saxa, islamarkaana aan waxba laga weydiin wasaaraddiisa. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid a hooyooyinka ku dhaqan magaalada Burco oo muddooyinkanba xanuunsanaysay ayaa ka codsatay qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka caawiyaan sidii xanuunkaasi daawo loogu heli lahaa. Wariyahayaga Maxamed Wardi ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Telefishinka caalamiga ee Somali Cable xaruntiisa magaalada Burco ayaa booqday hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsan mid ka mid ah xaafadaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hooyo Nuure Muuse Filimwe waa hooyo dhibaataysan, taasoo u haleelay xanuunka wadna xanuunku, islamarkaasina qayb ka mida wadnaheedu aanu shaqaynaynin. Hooyo Nuura, dhakhaatiirta dalka Somaliland iyo sidoo kale wadamada jaarku waxay sheegeen inaan waxba lagaga qaban karin wadanka gudihiisa, balse loola cararo dhakhtar dibadda ah si xaaladeeda caafimaad loola tacaalo. Hooyadani waxay dhashay oo ay haysataa shan caruura oo ka u weyn yahay 9 jir, waxayna kasoo jeedeen qoys danyara. Ilaahay baa deeqda bixiye. Waxay caruurtu dul fadhiyeen hooyada furaashkani dul jiifta 40 sano aan waxba cunin. Waxay noqotay xaalad naga argagixisay. Haddaba qaar ka mid a eheladii iyo qaraabadii ay ka soo jeeday hooyadani dhibaataysan ka waraysanay xaaladeeda, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xaaladeedu marba marka ka dambeysa way kasoo daraysa, inay kasoo dartamaya kama soo raynayso. 4taas sano waxaan ku Somaliland baa 2 sano kula wareegaysa. Intii ka dambeysayna magaalada dhaweyd baanu ka keenay Etoobiya. Dhakhtarkii ugu dambeeyey Itoobiyaduna wuxuu wadnaheedu waa nabar baa ku yaalo, nabarkaas ilaa la qala mooyaane dee raajo kale ma laha. Dalka dibaddiisaana loo qaadayaa buuri wax lagaga qaban karaa, laakiin dalkan waxba lagama qaban karo. Xaaladeeduna waa iska khayr badanto, waa taas. Annaguna itaalmahayna, iyana itaalma hayso, waana xaas, shan caruur oo isku midana way haysataa. Waxaan doonaynaa muslimiintu inay waxaan ku gacan qabato oo waxaan ku wixii de wax ku tari karayaa ay waxaan ku taakuleeyaan oo dalka dibaddiisa iyo dee waxaan ku lagula qalqaaliyo, waxaan ku magaranaysa dhaqaalihii de wax lanagala qabto. Xaaladeeduna aad bay isaga khayr badanto. Waxaan ku marka waabay kasii darto, waa dhulyaalba awlerointii hore waa soo sara fadhiisanayso. Waxaan ku xanuuntayna kaba degayba maayaan. Xaaladeedu aad bay u khayr badan tahay, waana culus tahay. Dee muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay waxaan ku wax nagala qabtaan xanuunkeeda, wixii dee waxaan ku wax kari karayaa ay xanuunkeeda wax nagala qabtaan maanta ayaan dee baryaynaa caafimaad.
Muuse Filowa Raage, 4 sano xanuunkeedaasuu ahaa. 2 sano waa magaalada Hargeysa Buraan kula wareegeynay, intii ka dambeysay Etoobiya. Marka Xanuunkeeduna waa wadnaha. Dalka dibadiisa mooyaane dalka gudihiisana waxba lagama qaban karo baa layidhi. Marka xaalkeeduna aad buu u barakeysan yahay. Ummadda muslimiinta waxaan ku codsanaa in xaalkeeda wax lagala qabso.
Anigoo ah Jaamac Muuse Filawa Raage, oo ah Nuuro walaalk Nuuro Muuse Filawa, Nuuro Muuse Filawa walaalkeed. Inantaa waxay xanuunsanaysaa 4 sano. Markaa dee dhakhaatiirta Somaliland dhan waad wada. Markaa dee waa xaalkeeduna waa arkaysaan, waa taa, waa jiftaan. Beri hore way sare fadhiisanaysa, laakiin marka sare fadhiisanayso. Markaa waxaan ummadda islaamka ka codsanaynaa in inantaa la soo caawiyo wixii wax haystaa Ilaahay dartii. Inantaas waa wadnaha laga hayaa, qaybta wadnahan.
Walaalayaal, dadka muslimiinta ahu maanta waxaynu haysano malihin, balse waxaynu leenahay waxaynu hor Ilaahay ula baxno, maalinta qiyaamana aynu Ilaahay agtiisa wax kaga heli doono. Haddaba walaalayaal, si aynu caawino hooyadan dhibaataysan si loola tacaalo xaaladeeda caafimaad, Ilaahay baa caafimaadka bixiyee, waa inaad soo caawisaan islamarkaasina kala soo xidhiidhaan lambarka shaashada idinka muuqda. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamuud Wardi, Somali Cable TV, Burco.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen go'aan cusub. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintanna Muqdisho ka soo diray.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beesha Baadicadde ayaa ahaa mid loogu dhawaaqayay gooni iskutaagga Bahda Xamuud ee beelweynta Baadicadde. Bahdan ayaa qayb ka ahayd xulafo ay ku midoobeen beelo ka wada tirsan Baadicadde oo loo yaqaan Commonwealth. Kulanka oo ay joogeen nabadoonnada beesha Baadicadde ee Muqdisho waxa ugu horreyn sharxaya ujeedkiisa Dr. Maxamed Cabdirashiid.
Waxaa dhammaan bulshada reer Xaamud ee jooga dalka iyo dibadda ay go'aansadeen dhammaan. Aniga meesha ka hadlaya waxaan afkooda ku hadlayaa dhammaan beesha Xaamud meel kastoo ay joogto dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa dhammaan bulshada reer Xaamud oo jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisa inay gooni u istaagaan oo arrimahooda guud ahaanna ay gaar ugu wada tashtaan. Sidaa awgeed, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka Oktoobar 2019-ka, beesha Xaamud waxay caddaynaysaa beesha Baadicadde, odayaasha dhaqanka beelaha Baadicadde, in beesha Xaamud ay tahay beel gaar u taagan oo ka madax bannaan beelaha Commonwealthka, isla markaana kala mid ah xagga dhaqanka beelaha Baadicadde. Waa mahadsantihiin.
Geestooda waxaa iyaguna soo dhoweeyey gooni iskutaagga beeshan nabadoonnadii ka soo qayb galay kulanka.
Aniga dadka qaar waa i yaqaaniin, qaarna ima yaqaaniin. Waxaan ahay Samaroob, dadka taaganaan ahay, Samaroobkii taagnaan ahay, waan ayada.
Waxaa ii farxadda maanta inaan maqlo Xaamud oo gooni u istaagay, anoo wakiilka Ibraahim Baadicadde.
Haddii beeshu go'aansatay ayada inay gooni isu taagto, hadda cidna ma qasbi karto. Waa u madax bannaan tahay howlaheeda gaarka ah, waa u madax bannaan tahay howlaheeda gaarka ah. Dadku shalay wax bay ku heshiiyeen. Haddii heshiiskii uu soco waayne, hadda qof walba dee isaga soo isu maamulo daba isagaa yaqaana. Anigu ka nabadoonaha waa taageersanayo.
Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, walaalahaynaa tihiin, waa idiin soo dhowaynaynaa, waa idin jecelnahay.
Hadda waxaa weye, waxaa laga yaabaa Commonwealth waxaan umalaynaa shan qabiil inuu ahay, inuu afar yahay, Allahu aclam. Laakiin waxaan isleeyahay hal xilay qaadan jireen wiilii xoolana Ilaaha sii. Marka dhankaas laga fiiriyo, marmar baa waxay leedahay wiilkii xooleyba waxaa haysta Commonwealth may kasoo qayb galaan. Marka waxaan leeyahay Xaamid waa soo dhaweynaynaa, waa u baahneen, waa walaaleheen.
Ilaa ummad isku tagtay ee tashatay ee maanta tiri anagoo awalna walaalaheen kalaan ka mid ahayn, haddana gooni aan isku taagnaa, nala ogaano, waa idinka aqbalnay, waana idinla ognahay.
Xaamud maanta banaanka istaagay, farxaddeeda meel la gey kara ma laha. Waxaan dhihi lahaa ani ducadan leeyahay, Xaamudoo soo dhawaada, si nabad iyo barwaaqo soo dhawaada insha Allah. Waxaa noqotiin dadkii guuleysta bata, Ilaahay hanti ina siiya, Allah naga dhigo.
Ugu dambeynna nabadoon Cali Rooti oo ah nabadoonka beesha Xamuud ee Muqdisho ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ay nabadoonnada Baadicadde soo dhoweeyeen gooni iskutaagga beesha Xamuud.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mahweynta Baadicadde ee boqor iyo bahba leh ee naga soo qayb galay gogoshan sharafta leh ee gooni istaaga beesha Xaamud.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Warkaasi daawadayaal wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha. Wariyahayaga Saalim Salaad Dhoore ayaa inoo soo koobaya. Saalim.
Muddo 20 maalmood oo keliya ayaa ka harsan xilliga lagu balansan yahay in waddankani Britain ay si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka ayaa waxa ay tahay xilliga sida rasmiga ah la filayo in waddankani Britain ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina wadahadallo aada u culus ay haatan ay ka socdaan magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Maalintii shalay ayaa ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson iyo dhigiisa Irish Republicada Leo Varadkar waxa ay muddo 3 saacadood ah ay falanqeynayeen xuduudka u dhexayn doona waddankan Britain iyo Irish Republicada xilliga sida rasmiga ay dowladda waddankani Britain ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Labada ra-iisul wasaare ayaa kadib waxa ay shaaca ka qaadeen in ay si wanaagsan ay iskaga soo dhowaadeen, islamarkaasina uu Irish Republicada ay aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin habka ay markaasi ay doonayaan dowladda waddankan Britain inay kula dhaqmaan, siiba dhanka xuduudka Republic of Ireland. Republic of Ireland ayaa waxay ahayd caqabada ugu weyn ee kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub, laakiinse ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson iyo ra-iisul wasaaraha Irish Republicada Leo Varadkar ayaa waxa ay ka gaabsadeen in ay si rasmi ay u soo bandhigaan, maadaama arrintani ay tahay mid xasaasi ah. Madaxa sare ee u qaabilsan dowladda waddankani Britain kubixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, Master Barclay, ayaa maanta subaxnimadii waxa uu ka degay magaalada Brussels. Ka degitaankan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii maalintii shalay ay Irishka iyo dowladda waddankan Britain ay go-aan rasmi ay ka gaareen arrinta kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina laga codsaday in uu u gudbiyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub arrimaha sida rasmiga ay ugu heshiiyeen Republic of Ireland iyo waddankani Britain. Bulshada waddankani Britain ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay aad u soo dhoweeyeen wadahadalada sida privateka ay markaasi ay yeelanayaan Irishka iyo waddankani Britain. 14-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka, waa maalinta Isniinta, hadduu Eebbe uu raalli uu ka noqdo, ayaa boqorada waddankan Britain waxa ay la hadli doontaa dowladeeda, golaha baarlamaanka iyo aqalka odayaasha. Sidoo kale 17-ka ilaa iyo 18-ka ayaa si rasmi ah waxa u dhici doona kulanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, iyadoo lagu falanqayn doono arrinta ka bixitaanka ee waddankan Britain ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. 19-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka ayaa waxaa la filayaa markii ugu horeysay taariikhda in special meeting ama fadhi dhanka baarlamaanka waddankan Britain la yeesho, iyadoo markaasi lagu hadli doono go-aanka ugu dambeeyey ay markaasi Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay ka gaareen kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Haddii lagu heshiiyo iyo haddii kaleba ayaa arrinta ay markaasi golaha baarlamaanka ay falanqayn doonaan. 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka ayaa Boris Johnson waxa uu sheegay in waddankan Britain ay si rasmi ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, do or die. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga.
Xulka qaranka ee kubadda cagta ee waddankani Ingiriiska ayaa habeenkan caawa waxaa la filayaa inay cayaar aada u xiiso badan oo ku saabsan isreebka cayaaraha qaaradda Yurub ay dhex mari doonto waddanka Czech Republic. Tababaraha xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu shaaca ka qaaday haddii ay kooxdooda ay la kulmaan arrimaha racist-ka ama isirdilka lagu sameynayo cayaartayda madowga ee u dhashay waddankan Ingiriiska, ay cayaartaasi gabi ahaan ay iskaga soo bixi doonaan. Wadamada loo yaqaano East Europeanka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay isir dilaan cayaaryahanada madowga xilliga ay markaasi cayaaro saaxiibtinimada ama isla reebka qaaradda Yurub waa cayaarahe ay markaas ay yeelanayaan. Cayaartayda madowga ayaa arrintaani waxa ay sheegeen in ay wax weyn ay ka bedeli doonto racist-ka ama isirdilka aadka u xun ee haad soo wajahay isboortiga qaaradan Yurub. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Waa sidee qaabka doonida gabdhaha amaba geed fariisiga meherada ka dhaca magaalada Boorama, maxayna kaga duwan tahay magaalooyinka kale? Haddaba warbixintan waxaynu ku eegeynaa wariyahayaga Faysal Fiifo oo socdaal ku tagay magaalada Boorama, warbixintanna inuu diyaariyey.
Subax kasta marka uu waagu baryo, kumanaan qoys oo muslimiina ay nolosha ku midooba si ay u ambaqaadaan geedigooda guusha. Madal bilan oo si aada loo soo gemgemay ayaa lagu boqraa wiilkii gabadha, iyadoo mar kasta loo tixgelinaya nidaamka dhaqan ee soo jireenka dhanka doonida ee ardaaga gabadha. Haddiiba wiilkii sidoo kale ardaagiisu soo galeen safar dheer amba mid gaaban, mar walba waxaa tixgelinta mudan ardaaga martida loo yahay ee dhanka gabadhu oo dalabka doonida ku socdo. Waana suuragal in si aada loogu kala duwan yahay nidaamka dhaqan ee dhanka doonida amba geed fadhiisiga, sida dadka qaarkiiba u yaqaanaan, ee deegaanada kala duwan ee dhulka Soomaalida, gaar ahaana gobolada Somaliland. Halkani waa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Dhaqan ahaan maxay kaga duwan tahay madasha doonida iyo sidoo kale nidaamka abaabul ee isu diyaarinta geed fadhiisiga deegaanada kale ee gobolada Somaliland? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Waxaa suuragal ah haddii baad joogto deegaanada gobolada Bari, Hargeysa, Sool, Sanaag, Togdheer iyo sidoo kale Saaxil in nidaamka galbiska ee dhanka wiilku uu yahay mid kooban marka la barbardhigo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Gaadiid tiro badan oo si aada loo sii gemgemay islamarkaana shaaximan, laguna xadhay faraawilo iyo sidoo kale muuqaalo kala duwan oo indhaha soo jiidanaya ayaa la diyaariyaa. Caruusku waxauu saacado badan wakhti ku qaadanaya gurigooda ilaa madasha hoolka ay gaadhayaan ardaaga gabadhu. Waxaa intaa kadib bilaabmaya alaalas, mashxarad iyo sidoo kale dabaaldeg caruuska qoyskooda iyo sidoo kale jaarku ay samaynayaan, taasoo si aada layskula oogsanayo dhawaqa mashxaradda iyo sidoo kale alaalaska. Saacado badan oo caruusku ku qaatay gurigooda, gelbis xoogan oo loogu soo sameeyey iyo sidoo kale waxaa mar kale ambabixiisu sii laba jibaarma marka ay la soo wareegto asxaabtiisu. Waxaa la istabageliyaa gaadiid tirabad, waxaa hakad laga geliyaa gaadiidka kale ee ka baxsan meherka, waxaana mar kale halkaa kasii laba jibaarma gelbis jiibta iyo jaanta ay iskula helayaan hablaha matalaya qoyska caruuska iyo sidoo kale asxaabtiisa. Waxaana gelbis aan loo kala hadhin lagu geliyaa howlka munaasabadu ka dhacayso. Dhammaan nidaam ahaan waa mid ka duwan marka la barbardhigo gobolada kale ee Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta loo sameeyey gelbiska xoogan? Su-aashan waxaan weydiiyey Cabdirashiid Jaamac oo ka mida fuulaadka daayarta ee si weyn caanka uga ah gobolkan.
Waad mahadsan tahay, Faysal. Horta mawduucan waa mawduuc aad u muhiim oo bulshada Somaliland iyo Soomaaliba saameyn ku leh. Beryahan u dambeysana waxa weeyaan mawduucan wuxuu noqday mawduuca loogu hadalhaynta badan yahay magaalada Boorama marka xagga carooska ay noqoto. Gabadhaha iminka dhaqan ahaan Soomaalida gabadha waa la gelbiyaa habeenkii marka la soo hoynayo. Wiilka marka uu meherka tegayana, annaga dhaqan ahaan reer Awdal haddaan nahay, ma boqortooyada Adal oo ilaa taariikh dheer ayaan ka soo jeednaa, wiilka marka uu guriga ka soo baxay, sida gabadha habeenka loo soo gelbiyo ayaa wiilkana loo soo gelbiyaa. Guriga horta waa gurigii kusoo koray oo dee waa gurigii intaasoo dhan intaanu gabadha guursan dee uu joogi jiray. Marka maanta laga bilaabo gurigii uu ka tegayaa, guri kale u wareegaya. Marka si dhaqankii laysku waafajiyo, gabadhii xaafadoodii markay hoteelkiisii tagaan, inta ay tegayaan ay dadkii kalena guriga hoteelka lasii buuxinayo, wiilkii waa in guriga lagu sii hayo oo loo asxaabtii usii sheekeeyaan, xaafadii loogu mashxarado, sacabka loogu tumo, iyagoo wiilkii farxad xaafadii kala yimid Inuu hoteelka yimaado markaa.
Haweenka diyaarsan iyo hadiyadaha isweydaaranaya iyo faraawilka wiilka loo geliyo waxaa qaabisan haween si gaara isku soo abaabulay, islamarkaana ka socda qoyska caruuska, waxaana ay ku sugan yihiin afaafka hore ee isla hoolka ilaa inta uu ka dhammaanayo meherku. Nimco Cumar Xuseen waa mid ka mid a haweenka ku dhaqan magaalada Boorama. Sidoo kale Nimco waa saxafiyad. Waxaan weydiiyey sababta keentay in haweenku yimaadaan madasha meherka si ka duwan deegaanada kale gobolada bariga Somaliland, waanay suuragal ahayn in lagu arko haween imaada madasha meherku ka dhacayo.
Faysalow, taasi horta mar waa dhaqan iyo qurxin aanu ugu talagalno in maalinkaa qoyska dhismaya aanu uga geejino inanka, inaanu qurxino baa ka koowa. Waayo waxaa laga yaabaa inamadu hadday meel isku yimaadaan inta badan in meeshaas aanay qurxin badan laga arkin, laakiin haweenku hadday yimaadaan, haddii keeg la jirayo inay nidaamiyaan, haddii ful iyo ubax la tuurayo inay nidaamiyaan, haddii design iyo sawiro iyo meelo qaab la waxaynayna ay sidoo kale iyaguna qayb ka noqdaan, taasi ay muhiimad badan u noqoto hadhow toole bilicda saarmi doonta carooska kilibka soo bixi doona. Tu labaad baa jirta oo ah dhiirigelin. Inankii wuxuu helayaa dad fara badan oo garbihiisa ah oo dumar iyo rag bay iskugu jira.
Waxaa la gudagalaa dalabka doonidii ardaaga wiilka iyo jawaabta ridacelinta ee ardaaga gabadha. Duco iyo sidoo kale dardaaran hooga tusaaleyn ku lamaan tahay oo madasha laysku weydaarsado kasokow. Waxaa si adag marka la ii soo jiitay, ma jiro dhaqaale laga sheegayay goobta. Maxay tahay sababta dhaqaalahaasi loo qariyey amba looga horreysiyey madasha meherka ee lagu kala qaatay kulankii koowaad ee isbarashada? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Jiif Caaqil Cabdi Axmed Cige Salsal oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee gobolka Awdal.
Qoladaasi waxay geysaa guriga wixii reerku lahaa ee dee ama yarad ha ahaato ama hawshaba ha loogu talagalay ayaa la geeyaa. Waxaa loo dhiibaa qoyska. Xitaa odayaasha la socda inta badan, inta muddo karkaa og, inta meesha tegtay, reerkaa loo dhiibaa. Intaa reerku de hawl buu yeelanayaa. Waxaa laga yaabaa qoys aan hawsha qaban karin ba inuu yahay oo de hawshii aw lahaa baan qabsan karin. Marka nidaamkaasaa la maraa, reerkaa loo geeyaa. Tan bari ee la geeya madasha ee lagu dhawaaqo halkaasaa la geeyaa oo kolka horeba reerkay sii iyaa sii haysta. Madasha gabadha lagu doonayo waxaa la geeyaa gabba dhawaaqi laayahay lacagtan. Waxaa jira wiil bixin kara 2 malyuun meesha geyn kara, mid baa geyn kara 20 milyan. Markaa waa la asturayaa dadkiina wixii meeshii yimid ama ha badnaada ama yaraadee way gaadhaysaa gabi.
Waa suuragal haddii baad ka soo socdaashay gobolada bari in wakhti badan kugu qaadato inaad fahanto nidaamka dhaqan ee dhanka doonida ee deegaankan gobolka Awdal. Cabdisalaan Aadan Maxamed Samiir waa mid ka mid a dhallinyarada in ka badan 100 kilomitir oo masaafo ah, gaar ahaan magaalada Hargeysa, uga socdaalay ka qaybgalka meher ka dhacay magaalada Boorama. Waxaan weydiiyey waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee soo jiitay intii uu ku sugnaa hoolka meherku ka dhacayay.
Dheeriga kilomitirkeygii ayaan uga soo socdaalay gobolka caasimadda Hargeysa, anigoo saaxiibkay Xareed uga qayb gelaya meheru ku leeyahay. Waxyaalaha la yaabka aan ku arkay magaalada Boorama ay kaga duwan tahay gobolada kale waxay ahayd in dhammaan labadii faamili, xagga inanka ka socday oo aad aan u fara badnayn iyo xaggii inantaba, naloo qaybiyey envelope-kan gacanta aan ku hayo oo lacag qadarkeyga aan ku qiyaasay 30,000 ay ku jirto, oon isleenahay dadka way wada gaadhay. Dhammaan labadii dhinacba si isku mid ayaa loo qaybiyey.
Haddiiba ardaagu wiilku masaafo dheer u soo socdaalay madasha doonida amba geed fadhiisiga, soo dhoweyntan iyo sidoo kale alaalaskan ma la kulmi karaa?
Xaafad baa la geynayaa. Kadib sidii gabadha loogu wiilka reer Boorama loogu mashxaradayey, alalaaska loogu tumeeyey, durbaanka loogu tumeeyey, jaarka ugu soo baxayeen ayaa wiilkan loogu soo baxaya.
Tusaale ahaan, Hargeysu inanku inooga yimid, Muqdisho nooga yimid, Garow nooga yimid, Jijigu nooga yimid, Jabuuti nooga yimid, dhaqanka Boorama ma yaqaano. Anigoo kaleu isoo doontay ama walaashiibu soo doontay, waxaan ku baysgaraynayaa isla xaaladii meesha taal. Waxaa la diyaarinayaa guri qurux badan oo wanaagsan oo inanka laga soo galbiyo, ama hoteelka uu degan yahay ayaa la qurxinaya oo la wanaajinayaa, deetana sidii caadiga ahayd ayaa laga soo galbinaya.
Bulshada ku dhaqan deegaankan gobolka Awdal marka ay ka qayb galaan meherada ka dhaca gobolada bari, gaar ahaan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, dareenkooda maxaa iska bedela?
Saas laakiin bari waan ogahay, aniga laftayda ayaa doonay. Waxaan ku dhawaaqay, ma garanaysaa, gebihii waxaan ku dhawaaqay yarad intaba, laakiin wax iga horreeyey oo reerka sii geeyey ma jiree. Waxa habboon horta in reerka la sii tago, wixiisana reerka lagu bixiyo. Kaftanku waxa weeye taariikhihii iyo geb wuxuu ahaan jiray, dhaqanku ahaan jiray waxaa laga warramaa. Bari waxaa ku soo kordhay in laysku maago, taasi Awdal waa ka mamnuuc. Barina in laga joojiyaa fiican, oo hadduu ninba nin ku maago dee looguma tali, waa farxad, farxaddii bay dilaysaa.
Ducadii bay kharibaysaa, inkaar baaba ka dhacaysaa hadduu ninba nin ka naxiyo. Taana waxaan ugu baaqaya inay joojiyaan ragga bari.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud, gaar ahaan amniga gobolkaasi, kadib wareysi gaara uu siiyey TV-ga Somali Cable. Wariyaha iyaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa la kulmay, warbixintan inooga soo diray magaalada Qardho.
Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha gobolka Karkaar, ayaa si faahfaahsan ugu horeyn u sharaxay xaaladda guud ee gobolka Karkaar, hanaanka ay u wada shaqeeyaan guddiyada gobolka Karkaar, amniga iyo wada shaqeynta u dhexaysa bulshada iyo dowladda.
Xaaladda guud ee gobolka Karkaar waa fiican tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Roobabkii dayrta meelana waa ka da-een, meelana weli kama di'inoo waa la sugayaa. Intaas kabacdi maalin walba oo Arbaca ah waxaa isugu yimaada shir guddiga nabadgelyada gobolka, waxaana lagaga hadlaa arrimaha ka jira deegaanka, siiba magaalo madaxda. Waxaa la isweydaarsadaa afkaaraha nabadgelyada deegaanka, caafimaadka, waxbarashada, waxyaalahaasoo dhan baa laga hadlaa. Wixii caqabada oo markaas taaganna waa la xaliyaa, wixii magaranaysaa bahalkiina waa horumar oo lagu sii tallaabsanayana horey baa loogu sii socdaa. Iyaduna waxaa jirta khamiis kastana waxaa isugu yimaada isduwayaasha gobolka oo iyaguna ka wada hadla arrimaha magaranaysaa deegaanka ku saabsan. Haddii aan u noqono xagga nabadgelyada, guddiga nabadgelyada oo isugu jira dowladda hoose, degmada, taliyaha booliiska, taliyaha qaybta ee booliiska, taliyaha saldhigga ee booliiska, xeer ilaalinta maxkamadaha magaranaysaa gobolka, dhammaan inta shirka la isugu yimaado maalin walba Arbaca waxaa laga wada hadlaa duruufaha ka jira ee xagga gobolka. Runtii meelo badan waxbaa laga qabtay oo xilli roobaadkii oo soo socda dowladda hoose iyo ciidanka amniga oo iskaashanaya waxay fureen meelo badan oo magaranaysaa xirnaa oo maadaama roobabkii soo socdaanin u baahnaa in lasii diyaariyo.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar oo hadalkiisa sii wata waxa uu sharaxaad ka bixiyey nidaamin lagu waday gaadiidka bajaajta ee ka howlgalay caasimadda gobolka Karkaar ee degmada Qardho. Arrimaha dhulka oo iyagana muran badan dhaliyey, waxa uu gudoomiyuhu tilmaamay in ciddii dhul isku qabsata iyagoo adeegsanaya hubna lagu qabto ay dowladdu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto.
Waxaa kale oo magaranaysaa la diyaariyey bajaajtii oo ahayd nidaam darro ku mari jirtay magaalada dhexdeeda oo seed walba kaa baasayey, dariiq walbana kaaga hor imaanayay, si nidaam darro ana ku socon jiray. Iyadana waxaa loo sameeyey xad, waxaa loo kala qaybiyey A iyo B. Waxaana go'aan lagu gaaray gobolka Karkaar, siiba degmada Qardho, xaddi kooban oo ay qaadi karto in loo ogolaado oo ayan qaadi karin wax ka badan. Waxaa la isla gartay 200 oo xabo bajaaj ka badan inayan qaadi karin, waayo maalin walba waxaa yimaada tiro badatay, tiro badatay, iyagiina wax waa kala waayeen, dadki dariiqyadiina jaam bay ka dhigeen, ciriiri bay ka dhigeen oo dadkii waa ka mari waayeen. Dhibaato kabacdi markii lagala kulmay waxaa la gartay 200 oo xabo ka badan inaan la keeni karin. Hadda wixii ka dambeeya 200 oo xabo wixii ka dambeeya inaan la keeni karin. Gudaheedana waxaa la isku raacay in A iyo B loo sameeyo, qolada A-na ay maalin leedahay, qolada B-duna ay maalin leedahay. Waxaa kaloo loo sameeyey iskaashato, iskaashatadaas oo iyaguna ku shuqul leh hawshooda. Taas halkaasaa la dhigay, nidaamkaasaana loo sameeyey. Waxaan kaloo ka digaynaa oo guddiga amnigu isku raacay, laga bilaabo meel kasta oo la isku qabsado hubkii, ama bogcad ha ahaato ama meel ma garanaysaa shaqo ka socoto oo kale ha ahaato, ciidanka hubka ciddii hub sidata oo kusoo weerarta ciidanka amniga oo shaqadiisii gudanaya, cid kasta oo isku dayda inay hub ku weerarto, hubkaa waa lagala wareegayaa, wuxuuna gelayaa gacanta dowladda. Hub kasta oo la isku dayo in nabadgelyada wax loogu dhimo, sida guddiga amniga gobolku isku raacay, hub kasta oo amniga wax loogu dhimaayo oo laga qabto nimanka hubkaas sida sharci darrada u wata, waxaa la wareegaysa dowladda. Saacadda maanta iclaanka aanu ka bixinay wixii ka dambeeyana, cid kasta oo isku dayda, ama buqcadaha isku haysteen ama meel kale ma garanaysaa dhibaato kale oo wadanka ha ku hayeene, cid kasta oo isku dayda inay amniga wax ugu dhinto hub ay sidato oo ay ka qabtaan in ciidanka amnigu gacantooda dib dambe ugu noqonaya, hubkaas wuxuu noqonayaa hub uu ay la wareegeen ciidanka amniga ee gobolka Karkaar.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.
Wiil dhalinyaro oo lugaha naafa ka ah ayaa waxa uu ka gaaray hamigiisii waxbarasho heerkii uu doonayay. Haddaba arrinkaasi iyo sida ay u kuurgashay waxaa la kulmay wariyahayaga Faysal Fifa. Warbixintana waxa uu inooga soo diray magaalada Boorama.
Axmed Cabdi Muuse waa qoyaha da'yar oo ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxuu naafa ka yahay lugaha, waxaanu in ka badan dhowr iyo 20 sannadood oo ka mida noloshiisa si aada ula soo tacaalay kamidha dhalinta hamigiisa mustaqbal iyo higsigiisa dheer ee dhanka waxbarashada. Dhabar adayg fara badan oo uu sameeyey islamarkaana guntiga dhiisha isaga dhigay waxay suuragal ka dhigeen inuu dhammaystiro waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ee kuliyadaha wax laga bartay Jaamacadda Camuud tiraba dhowr jeer. Axmed xilligan waa madax qeybeed ka tirsan dowladda hoose magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Intii aan ku sugnaa magaalada ayaan ku booqday xafiiskiisa shaqada isla xarunta dowladda hoose si aan ugu korgalo habnidaameedkiisa shaqo iyo sidoo kale aqoonta uu soo bartay. Qaabilaad fiican uu igu sameeyey xafiiskiisa kasakow, waxa uu iga waramay waayihiisa nolosha iyo sidoo kale halka uu kasoo bilaabmay ilaa uu kasoo gaadhay dhammaystirka waxbarashada.
Ku bilaabo waayahayga nololeed oo markaa kasoo bilaabmaya 1997-dii, oo isla markaa ahayd waqtigii aan waxbarashada bilaabay. Horta waqtigaasi waxaan ka imi baadiye, meesha la yidhaahdo Walaalgo, oo imika dhowr iyo toban kilomitir inoo jirta. Markaa waqtigan markaan imid halkan dowladda hoose, sababtaan ku imid waxay ahayd aniga oo markaa familigii ama qoyskayga qayb qaar ka midi ay aabbo oo markaa dalab weydiistay in aan xaafadda markaa xaafad markaa midaan isku dhoweyn aan galo, balse au diiday. Kadib qaar markaa dowladda hoose ka shaqeynayay oo aabbana ay isku dhoweeyeen ayaa fududeeyay arrintaa. Waxay ahayd waqti caqabadaheyga leh, fursadaheyga leh, oo runtii aad iyo aad aan u xasuusto. Anigoo weliba iskuulka ku tegi jiray gurguurad oo aan haysan gaadiid. 6da aroornimo halkan markaan ka baxo, waxaan sii socon jiray ilaa saacad kadib, 7da ayaan iskuulka tegi jiray. Iskuulku imika wuxuu inoo jiraa dhakhtarka weyn ee Boorama la yidhaahdo Abraar ayuu ka xigaa, dusha ka xigaa, ama dugsiga sare ee Alaqsa ayuu dhinaca ku hayaa. Waad garan kartaa runtii dhulkeena oo ama Boorama oo waqtigaasi ahayd dhul dhagax leh oo aan gurguurad ku tegayo ama dee nin gurguuranayo oo weliba da ahaana yar. Waad garan kartaa rafaadka iyo daalka muxuana soo gaadhaya iyo magaranaysa. Balse hal qodob unba markaa ugu muhiimsanaa oo aan mar kasta shidaal ka dhigan jiray waxay ahayd aniga oo waxaan sawiran jiray meel sare taagan runtii oo ka gun gaadhay waxbarashada, galay Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud oo aan bilaabay 2011, 2012, dugsigii kalaaskii ugu horeeyey ee jaamacadda. 2015-kii waxaan bilaabay master, taas oo aan kusoo takhasusay iyada lafteeda public administration ama maamulka arrimaha bulshada, oo aan imika ku shaqeeyo qeyb ka mid ah sanitationka wax la yidhaah aan ku shaqeeyo dowladda hoose. Kadib waxaan soo qalin jebiyey 2017-kii ayaan taas dhameeyey. Marka buuggiina waxaan ku qoray administrative decentralization waxa la yidhahdo ama maamulka, maamul dejinta arrimaha maamulka, decentralization. Kadib si toosa ayaa haddana waxaan waxbarashadeedii anoo sii wata 2017 bilaabay finance oo markaa dhowaan qalin jebiyey September 11.
Oo noqonaysa mastertaadii labaad.
Labaad.
Waxa uu mar kale dul istaagay cidda ka fala qaaday halka uu seexanayay, sidoo kale waxbarashadiisa.
Ilaa waqtigaasi shaqo maan haynin, balse dowladda hoose ayaa muxuu ahaanay gacanta igu hayn jirtay oo wax kasta oon u baahdo runtii muxuu ahaanay dee iga saacidi jirtay, hadday tahay buugta, hadday tahay hurdo, hadday tahay xataa saddexda waqti runtii. Kadib 2015-kii markaan soo qalin jebiyey, waxaa maayar ahaa Maxamed Xuseen Maydhane. Maxamed Xuseen Maydhane ayaan codsi ula tegey. Codsigiibaa muxuu ahaanay uu iga aqbalay runtii, isagoo weliba ka shaki qaba inaanan muxuu ahaanay wax qaban karin, balse markaan tusay inaan muxuu ahaanay dee buuxin karo kaalintayda, Ayaa muxuu ahaanay adu codsiga oo aqbalay inuu payrollka igu daro dowladda hoose. 2016kii ayaa markaa toos shaqaale aan u noqday. Iminka 3 sano ayaan markaa shaqeeyaa dowladda hoose.
Gaadhigan waa ka uu ku socdaalo marka uu marayo qeybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Boorama iyo sidoo kale suuqa. Waxa uu ii sheegay inay u iibisay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, walow dhanka kale hoosta ka xariiqay inay jiraan ballanqaadyo fara badan oo baaqday oo ay u sameeyeen xubno ka mid a golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qaabilsan ururada naafada.
Anigu horta ma aaminsanin runtii shaqsi bini aadan oo Ilaahay abuuray inaanu hankiisa ka rumayn karin. Sababtaa waxa weeye, muxuu ahaan, waad garan kartaa waxa ugu muhiimsan noolaha adu bini aadanku uu haystaa ama uu helaayo waxa weeye nolosha.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable xilligan waa naga intaa. Intaan dib u kulmi doono aniyo saaxiibadii warkayga la qayb galay, dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.